Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta loo qabtay kulan wacyigelina oo looga wacyigelinayay muqaadaraadka lagu iibiyo gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Hadhaco hala waayo murankiisa, haysankiisa, qayladiisa, qaadku hadhaco, hadhaco, hana dhaafo. Guulaysta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Kulan ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga wacyigelinayo cunista qaadka oo uu soo qabanqaabiyey Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka booliiska, hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, kaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxdii ka hadashay munaasabadda ayaa isku raacay in dhibaato uu leeyahay qaadka, islamarkaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga wacyigelinta ciidamada Maxamed Yuusuf Tigey ayaa labadoodaba goobta waxa ay ka sheegeen in ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka dhowrsoonaadaan isticmaalka qaadka.
Nin dhallinyaro oo dadkii qaadka cuni jiray ka mid ah yaan qaadkan ka sheekaysanaynay. Waxaan ku mahmaahnaa buu yidhi, dadkanaga waa maleesiyooyinkii dagaalka ku jiri jiray, qoryaha wadan jiray ee daroogaysnaa. Waxaan dhahnaa buu yidhi, kolkuu waagu baryo ama mirqaan ama marxuun, waa labadaa midun. Ama maanta waa inaad heshid waxaad ku qayili lahayd, ama adoo raadin waa in lagu dilaa oo dhimatid. Waa labadaa midun. Ama qaadkii baad gacanta ku hayn ama qabri baad u geli. Waxaa halkaa qofka bini aadmiga gaadhsiiyey maxaad u malaynaysaa? Waxaan la kulmay hadda ka hor oo xabsigana loogu keenay annagoo xidhan, nin loo soo qabtay xabad sigaaruu nin ku dilay. Xabad sigaara yuu qof dhan oo Soomaaliya oo muslina ku dilay. Marka daroogada waxaad arkaysaan inay tahay xoolo shaydaan inay tahay.
Ku wacyigeliyaan siday ciidanka Soomaaliyeed u noqon lahaayeen ciidan wanaagsan, tababarka, tayada, dishibiliinka, akhlaaqda, dadla dhaqanka intaba, wadaninimada, Soomaalinimada, intaasoo dhan, iyo siday bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelin lahaayeen, siday ciidankooda ugu kalsoonaan lahaayeen, siday ciidankooda u garab istaagi lahaayeen, siday ciidankooda u dhiirigelin lahaayeen, siday ciidankooda ay ugu noqon lahaayeen garab iyo gaashaanba.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo u ololeeya in Soomaaliya laga ciribtiray isticmaalka qaadka ayaa dhankiisa goobta hadalla dhaxalgal ahaa ka jeediyey.
Dhinaca tarbiyadda ciidanka baan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhaho. Ciidan booliis Soomaaliyeed, taliyihii horaa ka hadlay, Tigey baa taataabtay, Sheekh Nuur Baaruud baa ka hadlay. Ciidan tarbiyad leh oo han leh oo discipline leh oo confidence ah oo markay soo istaagaan carruurta yaryari dhahaan, "Anigu waxaan rabaa inaan booliis noqdo." Ninkaas karaamada iyo nuurka ka muuqda marka la arko, kaasuu ahaan jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaadka ninka cunaahi wuxuu duminayaa tarbiyada, self discipline, askarigu inuu taagnaado, nadiif ahaado. Ninka qaadka cunaa wuxuu duminayaa sirta booliiska inuu ilaaliyo. Asagoo marqaansan buu case ku socday baaritaan baa laga yaabaa inuu fashiliyo gebigiisaba. Ninka qaadka cunaa lacagta uu qaadka mushaarka u qaatayo kuma fila, wuxuuna ku qasbayaa isagoo police officer ah inuu laaluush qaato. Ninka qaadka cunaahi waxaa looga baahan yahay booliiska ninka inuu fooljignaado, vigilant noqdo, aware ahaado, ogaado waxa dhinacyadiisa ka dhaca. Ninka qaadka cunaahi, rag badan baana laga yaabaa inay iga markhaati yihiin oo goobta fadhiya, ninka qaadka cunaahi, walaalayaal, asagaa mashquula, aware-na ma ahaan karo, macnaha nin fooljigan oo wax walba la socdana ma ahaan karo. Hadduu qaad afka ugu jiro, waa nin marqaansan oo mahadsan.
Ugu dambeyntii, taliyaha akadeemiyada Jenaraal Kaahiye Cabdirashiid Aadan Xirsi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xarunta lagu tababaro inaysan isticmaalin qaadka, islamarkaana uusan ka mid ahayn shuruudahooda tababarka.
Annaga mamnuuc buu naga yahaa, sharcigeennana mamnuuc buu ka yahaa. Waxaa halkaan fadhiya ciidankana waxaan filayaa maanta inay ilkahooda wada cad yihiin, aaminsan yihiin. Derbi kasta iyo dariiq kastoo xerada dhex mariyo waxaa ku qoran: tuur qaadka, ha cunin qaadka, jirrada ka fogow. Waa mabda'a ee akademiga ay ku dhisan tahay.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.